Leeyahay cidna kagama soo tagaaya. Sidii baa hadeer lagu taagan yahay, habeenkii tuuriyo, maalintii dhibaato. Waxaan lagu soo bareerayn habeennimo lagu tuuriyeynayo dhibaato iyo qaxar. Marka dhibtaasaa meesha jirta.
Okay, odayaasha magaalada markay adiga ay ku imaanayaan, ay go'aanka kaa qaadanayaan, waxyaabaha lagugu soo eedeeyey maxaa ka mid ahaa? Mid iyo labo.
Go'aan ba iima sheeginba. Waxay ii sheegeen hab yaraatee ma jirto. Magaala way ii yeereen xafiiska magaalada, baxsad baa ka tahay, waa baxaysaa.
Baxsad maxaa waaye?
Kelmad kale iima dhihin, hataa dembigaasaa lagugu eedeeyey.
Baxsad qof Baxsad waxaa la dhahaa qof baxsaday oo cararayaa la dhahaa. He, micnaha baxsad waxay ka wadaan miya magaalada inaad ka in lagaa musaafuriyo waay? Musaafuris maa ka wadaa?
Ka baxa, haa, magaalada masaafuris baa ka tahay micnaha.
Okay, musaafurisaa ka tahay. Sababta aad lagu musaafurinayo, qof muslim laa tahay, Soomaali baa tahay, Ethiopian ma tihid, Eritrean ma tihid, Sawaaxili ma tihid. Magaalada aad joogto magaalo muslim waaye. Sabab ma jirtaa adiga lagugu yani lagugu eedeeyey in magaalada lagaa musaafuriyo oo keeni karta fasahaad ama keeni karta dembi ama keeni karta dhibaato ama urur aad ka mid tahay, dhib adiga aad geysata maa jira?
Wax dhib aan u geystay magaalada Ilaahay abuuray ma jirto. Wax dhib aan u geystay, Safiyo, dembigaasaa gashay, dembigaasaa gashay, dembigaasaa gashay, haddeerba qof idhahaya halkaa iisoo istaaga ma jirto. Magaalada waa ka baxaysaa, waa ka baxaysaa, oo habeen iyo maalin tuuriya laygu taagay.
Okay, fulay xantiis ma mogaalin. Maxaa lagugu eedeeyey marka adiga shakhsiyan? Maxay kula tahay sababta lagaga maxaa waxaase wax dembiyo lagugu soo eedeeyey, run iyo been waxay rabtaa noqotee, ma jiraan dembiyo oo aad lagaaga musaafurinaya magaalada?
Hadda dembiyo leegu abuurinayo oo leega sheeganayo oo been iyo oo waxa waa iska dhacday, laakiinse mar iyo labo magaalada inaan shaqaystay Waa igu midabka koreen magaalada.
Okay, sug, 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 sug. Okay, sug. Dadka dadaan daawanaya moogta sababta aan u hadlayno oo adna aad u hadlayso waxaa waye dadku inay wax fahmaan, wixii qaldanna lala saxo, wixii saxsanna aan ku raacno dadkaas. Wixii saxda ah, haddaad saxsan tahana waa ku raacaynaa, haddaad qaldan tahana waa ku celinaynaa, haddii lagaa saxsan yahayna waa ku raacaynaa, haddii qaldan yihiinna runtaan ka sheegaynaa. Halkaas muslimkana markhaatiya ka noqdo. Adiga waxyaabaha lagugu eedeeyey ee eedda ah ee magaalada in lagaaga masaafuro bilaa sabab, ruuxa bini aadamka wax looma gaarsiiye lama dhehee. Dad badanaa magaalada degan, musaafur ku ah, deegaan u ah, qariib ku ah, qaxooti ku ah, shaqo u yimid. Dadka kaliga in lagaa dhex saaro, maxaa eed ahaan lagugu eedeeyey? Sabab ma jirtaa lagaaga saaraya magaalada oo lagu sheegay ama aa maqashay ama aad is leedahay sababtaasaa keentay in magaalada lagaa musaafuriyo?
Hadda magaalada waxay ay dhahayaan dadka magaalada, laakiin markii la way Safiya nin bay la sheekeysatay, Safiya nin bay la sheekeysatay, Safiya nin baa la sheekeysatay. Aniga ninkeyga intuu u tagay, Safiya nin baa la sheekeysatay, ama Safiya dhibaatadaasaan ku qabaa, ama Safiya gogol dhaafkaas caddeyn baa lagu hayaa. Mid haddii la dhaho waa micno oo leego cad yahay oo caddaan ay tahay.
Adiga micnaha dadka aad u sheegaysa lama rabo, dadkii lama hadloosid, annagaana la hadloosaa. Adiga maxaa lagugu eedeeyey? Hadhow caddayn keensada waa dhihi kartaa moogta. Adiga shakhsiyan maxaa lagugu eedeeyey? Ma sixir baa lagugu eedeeyey? Ma gogol dhaafan?
Shakhsiyan waxaa lagu eedeeyay Safiya nin bay la sheekaysataa.
Ninka muxuu yahay marka? Sidoo ku yimid ninkan sheekadiisa? Aduu xaas maad ahayd? Ma lagu qabay? Ma lagu furay? Sidee nin in lagaa nin gabar kasta way shukaansataa dee, waa hadday u bannaan tahay. Sababta noo sheeg.
Waana qofka halkaas horta meheradaasaan joogaa iyo dukaanka haddaan joogay, dad badan baa liis u furan. Lacagaha hadda maqan aan kuu sheegay ka mid ah, dad badan baa liis u furan oo liiskaas oo cuno haddee tahay, haddee bagaash tahay, haddee wax tahay, liis u furan. Hadduu liiska u furan yahay, qof walba oo markuu cunada cuno oo bishii bilo ku bixinaya, dadna bishii ku go'aya, bar bixinaya, barna bixineen. Ninkaas liiskaas dadka oo meheradaas saaran, dukaanka iyo meherada saaran buu ku jiray. Hadduu ku jiray, dadkii hadalka biniaadamka sibay u qaataan.
Waa ninkee? Ninkee waay ninku ninkee waay?
Ninkeyga lagu soo diray. Ninkeyga ninka ka
Ninka ninkee waay? Ninka ma naqaanaba. Ninka ninkee waay?
Wiil askar oo halkaa ku jira way, nimanka halkaa askarta meherada saaran.
Maxaa ka dhexeeyey ninka? See lagugu soo eedeeyey?
Wiil Meherada ya.
Ku soco.
Ninka haddii lagu soo eedeeyey oo meherada saaran, ninka aniga si shaqan iskuma le, shaqan ee waxna iskuma le. Waxa waaye ninkaas meheradaasuu saaran yahay, dukaankaasuu saaran yahay. Hadduu dhahay walaalay lacag kaash ii tuur oo jaad aan kusoo gato, ebel baa meherada iyo dukaanka lagu ogoleen oo odageygana kaa xanaaqsanaa oo odageygana ogoleen inuu ku saaran yahay. Ninkaasna asigaa buugga u furay, odageyga la sheegaya buugga u furay oo buugga soo saaray markiis hore.
Marka haddaan
Ninka marka nin macaamiishaada kamid ah oo dukaankaaga ka adeegta, maqaayadaada ka adeegta, markuu qaylayo shaaha iyo adduunka iyo cuntada ka cuna maqaayadaada u ahaa, adiga markaas nin ma ku qabay?
Nin waa i qabay, ninkeyga i qabay baani.
Okay, ku soco marka, ninkiyaa la macaamiishay marka.
Ninkaas keliya 100 qofood baa meerada saaran. Marka ninkaasay ka magacaabeeno oo dhahayna ninkaas Safiya gurigu ka duminaya, ninkaasaa raba.
Way isku dhow yihiin, isku macnaha shuxshuxdooda badan camal.
Haa, Safiya ninkaas rabo, ninkaasaa guriga ka duminaya. Waxay dhahaysa ninka ii fur, waxay u dhahaysa ninkaasay rabtaa.
Ninkaagaa ku tiri ifur marka, adoo ninkan ninkii lagaaga shakisanaa.
Ninkaasay rabtaa iyo hadal iyaga iska wata. Wax odigayga haddeer soo dhahay ama kaleet oo ya.
Ku soco.
Wax maanta asi soo dhahay ama kale wax asiga uu la tagay ma jidho. Waxa weeye magaaladaasaa wadata intaas hadalkaas oo intaas Safiya ninkaasay rabtaa, Safiya ninkaasay rabtaa. War ninka anaga ganacsi baa naga dhexeey, magaaladana waa magaalo tuulo ah, lisma ogola in la shaqaysto. Qofka baryootomay jecel yihiin.
Okay, Cabdicasiis.
Waxa weeye qofka shaqaysto
Mataqaanaa Cabdicasiis yaa la dhahaa? Cabdicasiis yaa la dhahaa?
Waa qofka la sheegaya dee.
Soomaalida qaw meeshay ka yeerto way wada yaqaanaan. Magaciisiya hadda la iisoo qorayaa. Haye, Cabdicasiiska marka aa lagaaga shakiyey.
Ka jira waye Dadka xaafan dulmiga u jira waye.
Ah. Haye, Cabdicasiis, adiga marka macaamil adi ka dhexeeyey, magaalada kaaga shakisay, ayadoo la shakisan yahay baad ninkaaga ku tiri ifur marka, sax?
May, magaalada maxaaba ka gali kara? Gurigeyga iyo hoosheeda maxaaba ka gali kara? Iyaga ma loo dacwooday? Ninkeyga miyaa u dacwooday? Maanaa u dacwooday? Magaalada iyo hoosheeda, aniga gurigeyga shakhsiyadeeda maxaa ka gali kara haddaan gumeysi jirin, haddaan farakutaag aan jirin, haddii aan gabadha halagu midabka koore aan jirin, gabadha halagu xumeeya haddaan jirin, maxaaba ka gali kara oo gurigeyga iyo afaareyga iyo meheradayda iyo ku-xumeen haddaan jirin?
Sax.
Qofka odaygeeda soo dacwooday waa micno, ninka gabadhii waa laga soo dacwooday, waa hadal. Laakiinse ku-xumeen iyo madax xumo ani leegu magac dilaaya, magac xumo ani leegu inaan leegu magac dila la raba bay intaa u dhahayaan.
Waa gartay.
Marka meesha intaasaa ka jidho, wax kaloo mucaaradka ganacsigaas unbaa leegu haystaa, wax kaloo leegu haysta ma jiro. Waxa kale waa magac gacan ku samays. Waxaa la rabaa in hantideeda leega dhaco oo magaalada leega baado, ana ujeeda hantideeda leega diro oo qasab qasab leega qaata.
Sheekada markii kugu horreysay intay ka bilaabata marka, yaa cadowgaagii kugu horreeyey ee kiiskan aad ka maqasho yuu ahaa?
Ninka hadda Cabdicasiis ay ku sheegayaan iyo wiil kalaa meeradda isku dagaalay.
Haye.
Haddee meeradda isku dagaaleen, liiska adiga Safiya waxay doonto waa ku siisaa. Waxaan balan kaaga qaaday inaa meeradda kaan kasalo oo Nuur kugu soo dira.
Haa, Cabdicasiiska lagaaga shakisan yahay xiriirka iyo nin kala isdagaalay, ninka markay isdagaaleen ninkii
Meeradda isku qabteen, meeradda dhexdeeda isku qabteenbo.
Waa isgaraaceen, marka ninkaagiyaa la wacay marka miya?
Isma garaacin, hadal hatay isku qabteen, hadalka isku qabteen. Waxaan nahay labadiina yaa la isku diray, arrimaba ogayba ka daacad weye. Waxaan balan kaaga qaaday inaan Nuur kugu diro oo moobeelkeedana inaan hadallada aa soo dhaadid xabilo ya baan balan kaaga qaaday. Labadooda isku dhaartay. Ani gabadha haddaa wax u dhimaya igu dir. Gabadha waa ina adeertay, gabar walaashay way kunka aan magaalo geey lahayn ayadaa u geynaya, qof kale aan u geynaya ma jidho. Wax walba oo la sheegay intaa magaalada jooga kunka iga baxaya ayadaa u geynaya. Wax kalaa sheegaysid sheeg. Balan Ilaahay waa inaan kugu diro Safiya hadday jaadka kaa bixiso, haddii oo marfishka shaaha kaa bixiso, hadday wax kaa bixisaba, balan baan kaaga qaaday inaan kugu dira oo ninkaana balan wey inaan kugu soo dira. Haddii hadalkii laisku bubuuniyey, animaba ogeyn hadalladaas. Ninkaas anigooba ka shakinayna meheradeeda moobeelka miiska ii saaraya, meesha cunadaan ku bixinayo, moobeelka qof wax ka xamilanayo iska dhigay. Hadalla ninkaas oo soo diray oo ani asiga maanta oo tukaansin ayaan ahayn buu xabishtay.
Hadalladii adiga iyo ninka idin dhex maray ayaa la xawishay, kuwa la iisoo diray waaye. Haye.
Hadalla micnaha hadal buu teleefon buu kusoo hadlaya, mogtahay, WhatsApp buu kusoo hadlaya, wuxuu dhahaya waxaas iisoo dhiib, waxaas iisoo dhiib. Hadda guriga ha imaan baa la dhahay meeradii. Hadduu yimaadana carruurtii iyo ilmihii waa lagu diray. Aabbahooda wuxuu dhahay ninkaa ma imaan karo, waxna kama gadi kartaan. Ninkiina lacag baan ku leeyahay, lacag badan baa liiska ugu qoran. Qof lacagta laga xiri kara buuggiina ma ahana, qof buuggii u socdo way liis u furan.
Waa gartay.
Marka horena asigaa u furay, Nuurka gacantiisa ugu furay.
Waa gartay.
Dadka waa la isku diraa. Hadda hadday isku direen, aniga lacagteeda yaa u raacanaya? Ninkaan liiska laga xiri maayo, Nuurow. Waxa weeye ninkaan meel Allah meeshuu joogaa lagu geenaya wuxuu soo dirsada. Guriguu kaa imaan haddaa rabtid, laakiin meel Allah meeshuu jooga baa lagugu keenaya waxaa rabtid.
Waa gartay.
Hadalkii ninkaan xabishtay oo WhatsAppka ninkaan kusoo diray, qaadka iiga bixiyo waxaas iyo baryo intaan laba kadib lagu baryi maayo, intaa kadibna lagu tuugi maayo baan dhahay. Wax baryo intaa lagu baryayaanba jirinbo. Ilmaha haddii lagu cabidiy, qof walba lagu cabidiy, isla weynidaada hal meesha artid la aad.
Su-aalaan ku weydiina marka, Safiyo. Mar waxaa jirta aad telefoonka ku wada hadlaysaan oo codad anaga la iisoo diro dhegaystay, oo waxaa ka mid ahaa adinkoo wax isku haaya aad leedahay intaan ku bari karo waa ku baryey, wax walban kuu samayn karo waa kuu sameeyey, intaan haddiise ku anfacayn aniga go'aan baan kaa gaaray, nin maseer badan baa tahay, adoo dhahay ninka.
Nin maseer badan baa tahay.
Adoo dhahaya, haa. Ninkaaga miyaa ninkaas mase ninka kale waay?
Nin maseer badan baa tahay. Waxa weeye hebel waa siisaa meherada, dad badan baa saaran boowe. Dad badan baa saaran. Hebel waa siisaa, ani waa likaa dirayaa, hebel waxaasaa siisaa. Adiga maseerka iyo hooshaa iyo laguma dirsan wey sheekada. Qof waa qof buugga saaran oo meherada saaran, qofkaa doontid waa siisaa, Safiyoy, waad u dirtaa, anagana waa noogu gumaysataa. Waxa weeye adi qof buuq badan baa tahay, maseer badan, hadal badan baa tahay, si ay tarobaa.
Waxaa lagu gumaysanayo oo adiga aad bixisa maxay yihiin, Safiyo, oo aad gaddo?
Aniga waxaan gadaa bagaashka, sigaarka, tuwaakada, barfuun, cataro. Waa dukaan hadda kaamira waa kugu tus karaa. Dukaan buuxa weeye. Meheradan cunaan kariyaa, qado, quraac, cashaan kariyaa.
Waa gartay, intaasaa samaysaa.
Marka dadka buugga saaran, dad baa jidha wiilasha oo kaash loo diraayo, bishi iska bixiya.
Kaash baa bixisaa xataa?
Kaash haa. Wuxuu ku dhahay hadda bishaan kuu wada diraayo, baaye maanta iga bixi, qofkaas aan idinma saarni, meheradiisa idinma saarni, waxaasaan kaga baahanaya, baaye iga sii diro, adaan kuu dirayaa.
Meeqa camal markaas?
Qofka hadda $10 ha noqoto, $15 ha noqoto, qofka waxaad awoodo oo markaas uu u baahan yahay baad u diraysaa. Mogta dadkaa doontid waa u diraysaa buu dhahay, dadkaa doontidna uma diraysid. Qof maseer badan baa taan ku dhahay, qof badan, qof buuq badan baa tahay. Wax walba waa kuu sheegay, carruurta waa kuu cabiiday, wax walba waa kuu sameyn. Intaa qof maseer badan baa tahay oo wareersan.
Waa gartay.
Marka hadalka aan ninkaa u dhahayo, aniga ninkaas, aniga haddaan dhahay ninkeyga ma ahan maseer iyo wax haddaa iskugu imaan karna taa nin iqawmaa muxuu ku maseeri karaa, muxuu is keeni karaa?
Okay, meel kasta meel Kastaa kugu imaanaya ninkaasna wax shuqula kuma lihid afaarihiisa, meel walbo joog.
Hadalka waa kan aan kuu sheegayo. Meel walbaan kugu keenaya wey hadalka, meel walbaan kugu imaanaya. Marfishaa meesha ku yaal, marfisha oo qayilaad baa meesha ku yaal. Qofka sigaaruu soo dirsanaya, cashadu wuxuu ku dhahay kuleesa igu soo rid. Meel walba aad joogtid anaa kugu keenaya. Inkastoo la dhahay carruurta waxba ha u qaadin, ninkaa wax ma sii kadhaan. Aniga meel walba joog, anaa shaqaysanaya, shaqa diyaar wey, soo ma? Ay, magaalada dadka jooga dhanna marfishada waa laiskugu geeya. Qof aanay maqlayn ma jirto. Qofka haddii naagta jaadka gadaysa la dhaho jaadka ii soo qaad, marfish hebel iigu keen, way soo qaadaysaa, waa u geynaysaa.
Okay, haye.
Waa meel tuulo yar oo dad wada shaqaysta. Haddaan shaqadeedii qofka waxaan u geeyo ama kaled u geeyo oo intaa control layga dhigayo oo magaalada laygu midibta koraayo, maxaan ka samayn karaa markaan, Maslaxow?
Macnaha hadalkaaga waxaa ka mid ahaa sida aniga wax ku weydiinayo hadda, sida wax u fahmayo iyo sida dadka wax u fahmayo iyo shalay way kala duwan tahay. Fiirsaya, in la iswaraysto waxbay ku fiican tahay. Okay, waxaa ka mid ahayd inaad tiri ninkayga asoo jooga xataa haddaa i wacdo oo ku imaanaya. Taasna maxay ahayd?
Waa ku imaanaya ninkeyga hadduu joogo dukaanka fadhiya. Meel Allah meeshaad wax iigu keen ii dhahda, anaa kugu keenaya. Buuqii qeyle waa laga roon yahay. Markuu qayliya oo carruurta dhehaysid ninkaa maxaa ugu diraysa hadduu dhahaya oo meel Allah meesha joogo qofkaas ani lacag baan ku leeyahay, meel Allah meeshuu joogtid anaa kugu keenaya, anaa kugu imaanaya. Aniga way qofka dhahay. Dad is-shukaansanayane, Maslaxow, hadalka kala maraya ama kala sheekada dhex maraysa waa la yaqaanaa. Dadkaana anay igu daba jiraan intaa shaqadeeda ka xun yihiin, se ii dabagalaan oo shaqadeeda iyo gurigeyga ilmahey ku baabi'iyaan bay rabeen. Gurigeyga ilmaheygana waa baabi'iyeen.
Okay, Safiyo, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Ninkaaga maadaama uusan raalli ka ahayn ganacsiga halkaa nin ku xiran, asaga dhanba buuqan suusan u dhalaninba, maadaama ninkaaga ku yiri ha samayn, waxa ku darsan, ma u tegi kartid oo sheekada mise haddaa asaga dhan iska joojisid, maxaa halaabi lahaa?
Asiga waxaan iskaaga joojinayn, ninka lacag badan baa ku leeyahay. Ninka waa ciidan sooma, lacag badan baa ku leeyahay. Lacagteeda buugga ii saaran. Hadduu marfish kala fuulo ama dukaan kala fuulo, Hadda lacagtaa lacag ka badan baa lagu yeelan, aniga lacagteesaan ku helo waa adkaanaysaa.
Waa sax.
Hadda lacagta badnaa iga maqan waxa weeye dad oo magaalada oo laga eriyay asi gacantiisa ku siiyey oo meel kala fuule. Lacagta iga maqan hadda badnaa ani ma bixin, asaa gacantiisa ku bixiyey.
Meelaha la fuulayo maxay yihiin? Guryo miya?
Maya, marfiska hadda meherada la fuulayo waxa waye fuulitaanka buug, qoritaanka qofka loo furaayo buug.
Haa, buuga kuu furanay. Okay, marka ninkaagii maadaama uu yidhi ninkaan uu diiday, adiga maadaama ay lacag kaa maqan tahay, ninkiyaa gooni ula hadashay, waxaa tiri afaaraha ninkan ka bax, waxbaad kala qarinaysay adi, marka waxbaa kala dabaraysay si lacagtaada u hesho miya?
Ninkaan aniga waxaan dhahay adiga hebel waa wax siisay iyo hebelaa wax siisay iyo hebelaa saas yeeshay, inaa iska dayso. Nin maseer badan baa taa, maseer ba wax ku aragto waxa Nuur iyo ilmihiisa oo intaan faraha aan kugu hayo weeye. Maalin walba aan u baryayo, u baryootamaayo. Waxa weeye walaal, dadkaba kuma ogole inta anaa ku baryaaye. Waxa weeye meel allah meeshaa joogta ii sheeg, anaa kugu keenaaye wax walba.
Maya, sababta aad Nuur uga qarinayso ninkaaga ah wuxuusan raalli keenaa u samaynaysay, adiga maslaxadaada fiirsanaysa miya iyo lacagta kaa maqan marka baa la hadlayso iyo markaa?
Nuur waxaan ka qarinayo ma waa Nuur, waxa laga qarinayo male. Nuur asoo jooga ya.
Marka codkaa u duubaysa Nuur ma oga dee inadeer, is it really? Nuur ma ogo.
Nuur asoo joogaan la hadli jira maskaxo maslaxo qof marfis joogtaana guriga ma soo geli jirin.
Haye, ku soco.
Nuur waa og yahay, waa jooga Nuur. Nuur hadeer markuu doonida raacay ma aqaan, laakiin Nuur oo joog weligay kalama cabsan. Asoo joogaan qaadi jira alaabta hebel ugey baa dhihi jira. Asoo dukaanka fadhiya bac intaan kusoo guraan qof kale u beryi jira, waxaan dhihi jira hebel ugey, meel hebel fadhiya.
Okay, sheekadaasi okay u noqoto, hal mid aan ku weydiinaya. Marka waxaa ii samaysaa keliya ninka la sheegaayo Cabdicasiis lambarkiisa, ama ha xirnaado ama ha iska dayay.
Aya.
Lambarkiisa u baahanahay. Cabdicasiis hadda magaalada ma joogaa?
Magaalo ma joogo. Mar hore dadka aan ka dacwooday lacagayga haysta oo sarkaalkooda yimaaday oo halkaa xeradaan aaday, waxaan dhaha ciidanka lacag baan ku wada leeyahay. Nin walba markaan dhaho lacagteeda isii, nin walba qoryo iisoo qaadana, tuutuu igu faanaya. Sarkaalkooda hadduu yimaado, sarkaalkaan u sheegay dadka laga dacwooday oo anina aan ka dacwooday lacagtaan ku leeyahay xisaabta uu ku jiray. Teeda labaad waxaa la dhahay ninkaa nimankaa magaalada gabadhan reerkeedu ka duminaya, naagtaasuu rabaa. Iyadoo hadalkii anina aan dacwooday iyo hadalkaa dadka dheheen baa laisku daray. Wixiaas magaalada baa laga wada. Waxaa la dhahay saas le soo mahaa ciidtali sarkaalkiisa watay oo magaalada dhanba ka waday, xabsi laga xabsi oo magaaladiisa loo meesha Boosasa loo waday. Muddo hore waa bil baa kasoo wareegatad inta la waday.
Ninkii waa asaga laftirkiisa la musaafuriyey miya?
Asigaa la wadayaa waa la haddii oo ninkaa oo ka maseera aa ogtihiin, nimanka odayaasha dhahay, nimanka hadduu ninkaa ka maseera aa ogtihiin, asi dhan baa la wadaaya, magaalada laga wadaaya.
Magaalada inuu joogaa la iisoo sheegay Cabdicasiis Sabayba, haddaa ogta haddii kaleba.
Waa ma joogo magaalo, way iska dhahayaan. Ninka aragtid weydii, qof allaa qofka aragtid weydii. Magaaladana ma joogo, mana joogo. Qofka aragtid weydii, Nuurka taa weydii.
Marka maadaama Cabdigii Cabdicasiis maadaama la musaafuriyey, adiga maxaa lagu musaafuriyaa?
Waa dad magaalo oo xasidiin ah oo Ilaahay ka cabsaneen.
Dukaankana tus, hal mar dukaankana tus, hal mar dukaankana tus.
Dukaanka ii fur anada, dukaanka ii fur hal mar, albaabkaas ii fur, qufulka fur.
Adduunyo gabadha saas isaga xiran waaye, adduunyo gadoonaan joognaa, ma fahmaysaan?
Magaalo Xaafuun lamid ah ma jidho. Magaalo Xaafuun lamid ah adduunka gaal walba haddii loo taga hataa meel Xaafuun ka mid ah ma jidho.
Gaalada ayaa ka daran miya?
Gaalaa romba gaala haddaa hal cunug iska dhaafay dhalashaa oo joogtid ah, hal cunug ku dhasho dhalasho ku siinaya. Meel lamid Xaafuun ma jidho.
Way ciishootay wallahi, way ciishootay gabadhan, way ciishootay iyadana. Bal dukaanka fur, dukaanka fur. Cabdicasiis lambarkiisana iisoo dir, aniga asagaas rabaa inaan si gooni ula hadla. Bal iisoo dir Cabdicasiiskaasaan u baahanaa aniga.
Lambarkiisa waa kusoo diray, laakiin qofka waa xiran yahay.
Ha xirnaada, iisoo dir.
Aye. Furma andhow dukaanka.
Abti, WhatsAppkaaga ma fiirisay?
Kaas waana kaas. Besta halka kaliif.
Yaa abti.
Dukaanka.
Waa iisoo qor, qoraal iisoo qor, haye.
Hay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan walaalaha qaaliga 1700 aad ku joogtiin, ogeysiis, ogeysiis. Dhammaantiina waxaan ogeysiinayaa maanta waxaan qabnaa tartan adag oo kulligiin loo baahan inaad kasoo wada qayb gashaan. Ha hal qof yuu maqnaanin. Waa 3 saac ka bacdii noo bilaaban doonaa tartankaas. Xilliga Soomaaliya ay u tahay maqribka marka laga soo baxo.
Hadduu Ilaah yidhahdo 1800.
Intuu ka dhacaa? Meeshuu ka dhacayo?
Halkan ayuu ka Dhacayaa.
Xaguu ka dhacaya?
Halkan, halkan.
Okay, qolkan uu ka dhacaya.
Maslax Official.
Okay, haye.
Ah, Maslax Official ayuu ka dhacayaa tartankaas.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa, waa maasan tahay, waa maasan tahay abti, raalli hawo, waa maasan tahay, ku socda hadalkaasoo dhex gelay, dhamaysto hadalkaaga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaligaa, kasoo qaybgal wanaagsan aan leeyahay. Tartanka hablaha gabdhaha Soomaaliyeed maanta halkan ayuu nooga dhici doonaa.
Dukaanka waa kaa, Maslaxo.
Ah, marka hore noo wada, hore noo wada abti. Share outkaasaan dhex gashtay, raalli noqda.
Dukaankan ayaa iska leh? Ku aadi, ku aadi, ku aadi.
Waa kaa dukaanka ilaa geeska gees, waa kaas, ilaa meesha joodariyaasha saaran, xasigiyada saaran, waa kaa.
Waxaanu hanti ayaa iska leh adiga?
Ilaa Meesha dhan anaa iskale. Aniga ilmaha odigayga waa shaqaysaneen, dad wada shaqaystaan ahayn oo meesha degan.
Okay, hadda albaabkan xiran ma dukaankaagiya? Ku aadi abaa, ku aadi, ku aadi albaabka. Albaabkan xiran ma dukaankaagiya?
Hadeer adaa kuu fur, waa xirnaa.
Maya, maya, albaabka laga soo geli lahaa kaas xiran miya hortiisa?
Kaas dukaanka daaqada way, waa xirnaa albaabka hadeer adaan kuu fur, waa kan hadeer furan.
Aawo albaabka dukaanka? Aawo dukaanka? Dukaan shaqaynaya miya hadda mase uu xiran yahay?
Waa kan albaabkiisa, hadeer anaa furay hadeer albaabkiisa.
Oo Ganacsigaaga ma la xirayba?
Waa kan. Waa xiran yahay, meeradeedina waa taas meesha u xiran weeye, halkaas waa xirantahay iyadana.
Okay, banaanka u bax, waxaa ku aadisaa jidka magaalada na tus hal mar. Magaalada siday u taal aragna hal mar, banaanka u bax.
Ah, meerada waa kan halkaas weeye.
Oo dukaankeedii iyo maqaayadeedii iyo cuntadeedii iyo howlaheedii oo dhan waa la istaajiyey miya gabadhan?
Waa kaa jidka magaalada, waa kaas, gurigeygana waa kaas.
Oo gurigaaga waa ville.
Halkaasna meel halkaa Magaalada ee
Banaanka uga bax. Guriga banaanka uga bax, guriga banaanka uga bax, kor naga tus, guriga naga tus kor. Gabadhan guriga laga qaadan rabo, hantida iyo adduunka iyo ganacsiga iyo villadaas iyo waxaasoo dhan baa loo quuri waayey. Dhinaca kale naga tus guriga, gees kale naga tus haddana. Iskana ilaali dugada. Bugcaddan ayaa iskale dhulka, booska ayaa iskale, ijaar miya?
Maya, kirada anaa iskale bagcadeeda gatay. Magaaladana waa taa halkaan ilaa Goolis.
Dukaanka iyo guriga iyo dhismaha iyo villada adimaa iskale?
Anaa iskale dukaanka, gurigayga, dhulkayga, wax dhan anaa iskale.
Magaaladan intaanoo hantiya ku taala miyaa lagu leeyahay waad ka baxaysaa, waa lagaa musaafuriyey?
Waa lagaa musaafurina, haa. Xoolahaygaa leysii waxaa isku haysana. Magaalada waaba sii joogaa maaha. Magaalada haddaan ka baxaayo xoolaha ii yaala, ilmahaygaa ugu xamaashanaya, waxaygaa leysiiya weye. Waxaana dhahaya qolkaygaan soo galay.
Hadda waaya walaalle, Noloshaan iyo waxaan isugu kaa toosan dadkan reer baadiyo waaye.
Albaabka soo xir.
Magaalada adaa ugu taajirta, gurigaaga villo waaye, hantiyaad haysataa. Dadkan waa mooryaan sida hadda noo muuqata, sida xaqiiqda ah. Horta waxa aad samaysato adaa iska leh. Wax walba adi aad samaysato dembigeeda adigaa Rabbigaa la xisaabtamaya haddii aad wax muuqda aada samayn. Laakiin hal mid aniga ha lagu ciqaabo, haddaad dembi gasho ha lagugu qaado, ha lagu maxkamadeeyo, is okay. Laakiin waa lagu musaafurinayaa magaalo intaasoo hantiya kaa taalla, adiga iyo carruurtaada magaalada nooga baxaysa markay timaado. Hantida magaalada magaalo la wada leeyahay bay aheede.